Ilaaha u naxariisto dhammaantoodba.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Taariikhda wanaagsan iyo dhaxal u tahay ubadkeena soo socda ee dhalan doona ayay taariikh waxay u tahay xasuus iyo waxay u noqonaysaa waddo wanaagsan ay maraan. Huwa ay waalidkood ama qofka waalidka ah ama mas-uulka ah uu ahaa qof aada u wanaagsan, mas-uuliyaddiisana kasoo bixi jiray, kana fakari jira dadka iyo dalka iyo diinta. Hadhowtina ilmahaaga sidaasuu noqonaya. Marka lagu leeyahay dhul iyo wax la dhalay ayaa dhaxal loo yahay, waa markaan oo kale. Halkan waxaa ku duugan taariikh aada u ballaaran. Maanta waxaa joognaa meel aada cajiib u ah oo aad ka heli doontaan dhammaantiinba, meel barakeysan, kheyr badan qabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taariikhda dhan ee Turkiga meesha ay ku duugan tahay waa halkan. Halkan waxaa la yidhaahdaa masaajidada waaweyn, weliba khaasatan masjidka Sofia. Waxaa ku yaala dhowr masaajid oo waaweyn oo iska soo horjeeda ku yaala. Saa ujeedaan mandaradahaas quruxda badan iyo maxaan ku iraahdaa iyo goobo aada iyo aada u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi channel ina le albeyt beytkum walbeytu beytkum. Iisoo dhawaada inta igu cusub, inta hore ila joogi jirta way kusoo dhawaada. Baraka iyo kheyran maanta inii wadaa, ducaa inii wadaa, waa ka heli doontaan videogan, dantiina ku jirta, kusoo dhawaada.
Oo baxth sameeya Islamic Ottoman Buildings qarnigii lix iyo
Baaritaan sameeyo. Aabihiisu marka aabihiisu ka dhaxla miya?
Maya,
Hee
wuxuu ku leeyahay Suldaan Axmed wuxuu ahaa Suldaan Axmedkii saddexaad.
hee
Ma fahmi? Kan Ottoman waa qofkii ugu horreeyey ee baxthi ku sameeya areada xilligii Cusmaaniyiinta, qarnigii 16aad iyo 17aad. Meeshaanaa lagu duugay, ma garatay?
Qabo
Wuxuu qoray shicir uu aabbihii ka helay oo la dhaho Faris, waa taasaa gabay. Muraadkii afraad ayaa ku guulaystay inuu Baqdaad tago 1635-tii, kaasoo mishinkii lagu dhisay meeshaan xasuusta ka dambeeyey. Qof baa jira oo Ottoman familigiisa oo meesha ku xabaalan, waa kuwaana dadka meesha ku xabaalan.
Iyo qaanis xaaskiisii.
Iyo qaaskiisii haa
Stop! Met wat?
iskale Rabiya kan labaad Suldaan Muraad ee bari waa
Waxa had waxa waa qabuurihii ware ninkaan gudaha galanay.
museumka Suldaan Axmed 1603 ilaa 1617-kii, kaasoo ku yaala galbeedka bari ee Suldaan Axmed kuliyadiisa. Dulkura waa meeshaan haddeer museumkay ka dambaysaa, derbiyo dhaadheer iyo guryo waaweyn weeye, ma garata? Waxa iskale firi salaadaha lagu tukan jiray qarnigii 19aad, laakiin markii dambe waxaa loo bedelay museum. Suldaan Axmed markuu dhintay 1617-kii, constructionkaana la sameeyey 1617 ilaa 1008, intaasoo sana buu socday ilaa 1927. Wiilka Suldaan Axmedkii labaad, kaas oo loo yaqaanay Mahfeer Suldaan, iyo gabadhiisa iyo faamiligiisa baana arrange gareeyey in museumka la furo Istanbul.
Ha iyaga ra'yiga keenay.
Iyaga arrange gareeyey in odaga taariikhda loo qoro.
Saa u arkaysaanba taariikhda waa soo dhagaysateen xoogaa yar, maxaa ku rahdaa, waan liisoo aqriy, inkastoo xoogaa buuq ku furnaa haddaa, laakiin meel aad la fadhidid meel maaragtay cidla ah waa dhageysan kartaa. Waxay ahaan jirtay meeshaas museum ayaa laga dhigay, laakiin markii hore waxay ahayd meelihii diinta laga soo asaasay. Horta wadankan haddii taariikh ahaan la dhaho diinta aad iyo aad ayay u faafiyeen. Wadankan diinta xoog ayay berigii hore ka lahaan jirtay. Wadankan waxaa kusoo naf waayey intaasoo kumanaan kun ayay kusoo naf waayeen, dad geesiyaalay ahaan jireen. Diinta Islaamka xoog ayuu ku lahaan jiray. Waxay kaloo ku lahaan jirtay sharaf bay ku lahaan jirtay. Masaajidadana ujeedaan waa masaajido in muddo ah dhisnaa, waa masaajido boqolaal kunoo sano ka hor la dhisay. Kulli masjid walbaba taariikh ayuu leeyahay. Waxaan geli doonaa masaajidkan, waxaa lagu magacaabaa masjidkii buluuga ahaa ama the Blue Mosque ayaa lagu magacaabaa. Masaajidkan waa masaajid aad iyo aada u weyn. Maanta waxaan dareemay yacni subxaan Allah, Waxaan u malaynayaa meeshaan meel ka qeyr badan waxaa ii dhiman inaan tago waa xaramka, waa Maka iyo Madiina biidni illaahi kariim. Ilaahayna si nabad oo caafimaad qabta ha igu geeyo. Iyadana waa waxba kama aha Ilaahay inaan sidaan oo kale inii tuso oo anagoo maaragtay wada joogno halka ay kala daawan doontaa. Masaajidkan intaasuu leegyahay, yacni masjid walba masjidka kale waa uu ka weyn yahay. Kii hadda aan soo maraynay waa geli doonaa dhammaadka videoga ayaan geli doonaa, taariikhdiisa la aqrinaya. Hadda museuma laga dhigay, dadka saasay dadka u galaan. Taariikh xoog leh ayaa ku aasan, videoga waa arki doontaan, wuu ku jiraa. Kanna the Blue Mosqueygana isagana waa lagu tukadaa, taariikh xooglena waa xambaarsan yahay. Magaaladan ama hadda xaafadan uu ku yaala Suldaan Axmed ayaa la yidhaahdaa. Suldaan Axmed firkiisii iyo wixii kasii fircamay iyo salaadiintii isku badbadashay, sida boqortooyooyinka kale ayay salaadiin lahaayeen wadankan ama suldaano ayay lahaan jireen. Sida hadda musalsalkii socon jiray ee taariikhda xambaarsanaa ee la oran jiray Xariimul Suldaan, dad badan baa daawaday. Xariimul Suldaan taariikhdiisa halkan ayaa laga matelay, qeyb kamida weeyaan.
فقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار ويحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله يقتضين. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن حق فجاءهم البينات عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. سيرت الجبال فكانت سرابا.
Wallaahi waxaad dareemeysaa raxmad baad dareemeysaa masaajidka inta lagu jiro salaada la tukanayo, ama maxaan ku irahdaa dadka daawanaya inay daawasho, dadka qaarna daawashay usoo galaan, dadka qaarna waxay usoo galaan inay ku cibaadeystaan, ay ku tukadaan, dadna taariikhda inay bartaan oo sida cadaanka oo kale. Ajaanib badanaa ku jirto. Waxaa cajiib ah oo aan kusoo arkay waxaa kamid ah dadka ajaanibta ah oo soo booqanaya looma ogola waqtiga salaada lagu jiro in ay soo galaan masaajidka, laano sawirey wataan, waxbay sawiranayaan, looma ogola. Waxaa kaloo aan loo ogolay mamnuuc ka ah qof koofiyadda sidaan, sida ninkan hadda horteena marayo kale xiran, koofiyadda saa usoo taagan, iyo qof naag surwaal xiran, intaba looma ogola. Gaaladu ama dadka ajaanibta markii ay gelayaan, dadka iga horeeyo kale markay gelayaan, kulli waa loo asturayaa, maryaa loo hubinayaa oo loo gelinayaa, kadib ayay geli doonaan. Yacni waa cajiib weeyaan, xor bay u yihiin meesha, way geli karaan, laakiin waa in ay qadariyaan ama ay ixtiraamaan beytallaah baa lagu leeyahay. Dadkan marka diinta maasha Allah saas ku ahaa, hadda maxaa ku dhacay? Hadda waxaan oran karnaa say berigii hore diinta ku ahaayeen kuma aha, wixii ku dhacay waa ku dhaceen, qadaraa ku dhacda reerkan.
Waxa weye dad laga soo shaqeeye weeyaan, oo waxaa looga shaqeeyey in dib diintooda loo qaribo ama diintooda maaragtay lagaba baabi'iyo diinta ay lahaayeen iyo taariikhda ay lahaayeen. Saa wada ognahay, ninka hadda haysta Erdogan ayaa soo celiyey, dib u soo celiyey masaajidadan qaar kamida, isaga ayaa soo celiyey oo kiniisada ahaa oo masaajid ka dhigay. Masaajidka hadda Sofia waa isagana wuu ku yaalaa qeybtaas soo jeedata, kaas hadda ujeedaan waa Masjid Sofia weeyaan. Sofia waa soo duubay, isagana waa duubay. 2 maalmoodaan weliba kala tegay, hal maalin lama wada geli karo, lamana wada tegi karo. Masaajidada aaday u waaweyn yihiin, inkastoo hal meel ay ku wada yaalaan. Maasha Allah, halkan khudbad yaraa iniga jeedinaya walaashin waxay idin leedahay meeshan quruxda badan idinka inigu talagalay, soo daawada, imaada. Wadan walbaba taariikhdiisa ayaa hadasho. Adigu haddii aad Soomaali tahay, maanta maxaa lay leeyahay iyo maanta ma qaban karo iyo maanta keligee baan ahay ha dhihin. Wixii aad qaban kartid oo wanaagsan wadankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga u qabo, si beri ay taariikhda kugu xusto sida dadkan ay taariikhda u xusayso oo kale. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa reerkan Turkida ah siday diinta ku ahaan jireen oo diinta ugu adkaan jireen ee ugu xoog badnaan jireen inay Ilaahay u soo cesho xoogoodii oo diintoodii iyo xijaabkoodii uu Ilaahay u soo cesho. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay u sugnaatay. Saa ujeedaanba masaajidkan gudaha u geli doonaa qabuurahoodii. Halkana ujeedaan waxa weeyaan qabuurihii weeyaan, salaadiintoodii oo dhan, Suldaan Axmed, kulli salaadiintii, yacni dadkii wadanka xukumay iyo dumarkoodii. Waa hal faamiliya ku aasan meeshan. Ilaa boqortooyadii mar walba hal faamiliya ka socotaa, soo maahan? Suldaamada hal, yacni suldaan walba taariikhdiisa ku qoran, waqtiguu dhintay, waqtiguu dhashay, intuu soo qabtay, intuu xukunka hayay, siday isku sii dhadhaleen. Waxaa kaloo ku aasan ilmahoodii, waxaa kaloo ku aasan, maxaan ku rahdaa, iyo dumarkoodii ayaa ku aasan. Marka meeshan iyaga ayaa baneeyey in museum laga dhigo oo museum taariikhda laga dhigo, ay xusto carashaan ayaa maaragtay. Waa waxay iyagu ay yacni dadkan hadda dhintay ka dardaarmeen in museum laga dhigo. Qabuurihii weeyaan. Marka waa u soo duceynay. Qabuurihii laguma dul hadli karo, laguma dul sheekeyn karo. Dadku way kabaha iska bixinayaan, waa tegeysaa, waa soo fiirinaysaa. Inkastoo aan la ogoleyn qabuuraha sidaan oo kale lama ogola, laakiin dee adduunkay boqoro ku ahaayeen oo salaadiin ku ahaayeen baa lagu leeyahay. Suheyb soo ujeedaan, Cusmaaniyiintii, hebelaay Cusmaani, hebel salaadiin, suldaan hebel, wax meesha ku qoran waa yaabaysaa. Hadda ilmaha yararka, hadda gabdho yaryar weeyaan, gabdhihii iyo wiilashii kalaraa loo kala sameeyey, kalareed kala leeyihiin. Safiya Cusmaan, Safiya Suleymaan, Safiya Cuthmaan, wax yacni Suheyb soo ujeedaan magacyadoodii weeyaan. Marka saasuu ugu dhisan yahay. Ninka askarigaa waardiyeynayo waa ma duubi karaa waan ku yiri, yes, waa duuban kartaa buu igu yiri. Marka alxamdulilah, waa soo baxnay, waana soo dhameysanay biidni illah kariimu. Laakiin wax wanaagsana inii wadaa maanta, kusoo dhawaada dhamaystirka.
Asxaabtayda, maadaama 50,000 oo subscribers aan afka ka taaganahay, waxaan jeclaystay inaan hadiyad iniiga dhigo, inaanu masaajidkan joogo iniiga soo duceeyo dhammaantiinba. Inta caruurta ka xanuunsanaysa ina Ilaahay caruurta uu caafimaadiyo, inta maxaan ku irahdaa zawj la'aanta zawj oo maaragtay wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad sariica uu siiyo, inta awlaadda ka xiran in Ilaahay awlaadooda usoo fasaxo, inta awlaad la'aanta inuu awlaad Ilaahay siiyo, inta irsaaqada doonaysana inuu Ilaahay irsaaqad waasaca uu ku irsaaqo. Kana Ilaahay addunya fi nimca wa aakhira fi janna biidni Illaahi kariim. Masaajidada waaweynadaan joognaa maanta oo maaragtay aan nimidan soo booqday. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadda u sugnaatay. Mahadda labaadna waxay u sugnaatay naftayda. Mahadda saddexaadna idinka oo dee inaa idinsoo warka iniin soo tabiyo oo warka idin soo gaarsiiyo idinka maaragtay, yacni waa waxaa inaga arki waaye. Marka 50,000 oo subscribe waxaan abaal iniga dhigay aniga keeg iniima samaynin, keegna waa noo samayn doonaa biidni Illaahi kariim, laakiin ducaa inaan masaajidka maanta iniga soo duceeyey Allah noo wada aqbal anagoo dhan dhammaanteenba. Macsalaama, waa dhammaysana hawsheena, waana sii soconaa. Yalla.